Barnaamijka inoogu qurux badnaado, waxaan jecelahay inaad fadhiisataan, dhammaan ardayda fadhiistaan. Sacab waxaan ahay.
Allamaanta ayaantan calankeenna wanaagsan ee inoo babanaya, Ilaah baa ina siiyey, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa arday iska kaashatay inay barnaamij caafimaad ka hirgeliyaan dugsiga ay wax ka baranayeen, waana dugsiga Nuuraddiin Secondary School qeybta inamada. Waa xafladda daafurka xarunta caafimaad ee Nuuraddiin. Munaasabadani oo lagu daafurayay xarun caafimaad oo ay yeelan doonaan ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa waxaa lagu qabtay barxadda iskuulka, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu daafurayay xaruntani wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiin, maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi oo uga mahad celiyey ardaydii soo qabanqaabisay barnaamijkani, iyagoo dhanka kalena ku dhiirigeliyey weyneynta xuska maalinta 18-ka Mey iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idhi: calankii dalkaygow, cisigii dadkaygow, cambar iyo labeenow, cadceed soo baxdoo carradaa dhulkaygiiyo caalamkaba ilaysow, waxaan cuud kuu huray wixii curadda kuu go'ay, wixii wiil curyaamee caqligoodii waayee carceeraha indhihiiyo dhaguhuna cuslaadeen, wixii hooyo calaacal cabashiyo baroor daran cagaa maydka inankeedinta ay catowday cabdiya u lahayd ee cirraduna dhasowday, ciilkiiyo xanuunkii cadhadii ilowno ca'waba dhulkeennii calan baa babanayoo nabad baynu caweynaa, caan ka noqo dunida oo ictiraafka waad heli.
Barnaamijkan maanta halkan ka socda ee ay soo abaabuleen inamadeenna form fouradu ee ay sidoo kale la xoojiyeen fasallada kale three-yada, one-ka iyo two-yadu, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan xalay toole markaan iskuulka imid 10-kii habeennimo aan ugu imid ardayda maanta barnaamijka halkaa ku wada oo ka shaqaynayay daawadii ay dhigayeen iyo dhiskii ay ku wadeen iskuol clinic-ga ay inoo hirgeliyeen. Waa ardayda dugsiyada sare form four-ka sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa oo aan doonayo saaka inaynu u ducayno inay dhammaantood A+ ku wada baxaan. U hambalyaynayaa oo aan hambalyo gaara saarayaa guddida barnaamijka soo abaabushay oo ay ugu horreeyaan Daa'uud iyo Cabdishakuur iyo Sheekh Fu'aad iyo tiimkii la shaqaynayay. Waxa aan sidoo kale aad u soo dhoweynayaa maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo calankeygii aan qoorta sudhay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala.
Iyo idaylkiinba ardaygii waxa weeyaan iskuulka caabudayey ee madax iyo mija marka laga faajofaajoodo aad u dhibsanayey ee iskuulka uu dartii madaxa iyo mijaba u ilaashanayey, iskuulkii wuu kuu dhammaaday foorow. Laakiin ninkii Rabbi caabudayey ee marka horeba Ilaahay dartii madaxa iyo mijahaba u hagaajistay, mijaha macnaa surwaalkaan u jeedaaye, oo aan la dhuubin oo quman, Ilaahay caabudaysay, markasta waa joogaa waana nool yahay. Gebagebe iyo gunaanad waxaan kaga baxayaa dhalinyartaydii, Allah idin barakeeyo. Jaamacadaad geli doontaan, wax badan baa isbedeli doona. Waxaa laga yaabaa form one iyo wixii ka horreeyey iyo form four-ood iminka kaga baxayso inaad iskuul keliya oo wiilal khaasa aad joogtay. Wax badan baa isbedeli doono, hablo ayaa meel aan kaa fogay wax laga yaabaa aad wax ku wada baran doontaan galaaska dhexdiisa. Taasi waxaan kaagala dardaarmayaa, indhahaaga laabo, ha is odhanin 12 sano ayaanad bilis arage hadda ka faa'iidaysa, ha is odhanin, ha indhahaaga laabo. Allah ku barakeeyo.
Allamaanta ayaantan calankeenna wanaagsan ee inoo babanaya, Ilaah baa ina siiyey, way ahaataye maanta Wanaagsan u ciida ay ahaataye maanta, si wanaagsan u ciida.
Weeyaan howlo badan oo qaran ay u yaaleen ina soo waxa weeyaan ixtiraamay ee isa soo xilqaamay ee halkaa inoogu yimid si uu ardayda ula wadaago bandhiggaa iyo farxaddaa ula wadaago. Inana waxaynu ku soo dhoweyneynaa weji furan iyo gacmo furan baynu ku soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Si fiicanna waaynu u dhegaysanaynaa insha Allahu. Inaynu ixtiraamka iyo dhegaysigaba kor u qaadno weeyaan, si barnaamijkeennuna inoogu wanaagsanaado oo uu si qurux badan inoogu dhammaado.
Aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan laga soo daayey oo ka mida aqoontii iskuulka. Barnaamijkani halkan laga soo daayey caafimaadku wuxuu ka mid yahay aqoontii iskuulka ka soo dhex baxday. Aada iyo aad baynu hambalyeynaynaa, waana ilaashanaynaa, waana hareerahaynu ka taagnaanaynaa insha Allahuna. Meelo badanna waxaan rajeynaa inuu ku fido oo uu sii koro. Marka labaad, waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee u diyaar garoobaysa imtixaanaadkii kala duwanaa, ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare, meelay joogaanba aada iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu runtii hambalyeynaynaa maalinta qiimaha leh ee inu ku soo fool leh ee ay ahayd maalintii Somaliland ay qarannimadeeda la soo noqotay, oo dhallinyarada halkan joogta aabbayaashood iyo awooyaashood waxa weeye ay goobjoog u ahaayeen. Waxaynu wada ilaashanaynaa nabadgelyada. Waynu ognahay cadow badan baynu leenahay gudo iyo debadba. Feejignaanta ugu weynna waxa samayn kara oo ciidanka la shaqayn kara oo xaafadaha la shaqayn kara waxa weeye waa ardayda weeye. Iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaynaa maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda sharafta badan. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ardayda kala duwan ee mid kastaaba uu graydhkii uu ahaa sanadkan uu niyeynayo inuu hore uga maro. Kaasna Allah idin fududayo, Allah idin fududayo.